Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si nabada ugu soo dhammaatay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay 124 madax iyo mas-uuliyiin ka socotay caalamka. Madaxda la xusi kara waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn, madaxweyne ku-xigeenka Suudaan iyo wufuud kale oo caalami ah. Mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Farmaajo. Madaxdii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa joogay goobta, waxaana laga dheehan karay howlka xafladda ay ka socotay ee xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni mid si weyn looga soo shaqeeyey. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta ka mid ahaa dadkii lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweyne Farmaajo. Khudbadihii meesha laga jeediyey madaxda caalamka ka socotay ee la casuumay waxa ay u hambalyeeyeen ayna isku raaceen in Soomaaliya waddadii dimuqraadiyadda ay cagta ay saartay, waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed in si wada jira ay u wada shaqeeyaan.
Your Excellency, the people of Somalia have overwhelmingly given you their voices to lead them to peace and stability and to economic development and prosperity.
As a very positive sign of the goodwill towards Somalia and towards the new president. I note that the electoral process was another step in Somalia's steady democratic progress.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah hogaamiye mar weliba u taagan horumarka Soomaaliya ayaa khudbad aada u qiimo badneed goobta ka jeediyey.
Dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhoweeyey si gaar, si gaara ayuu kugu soo dhoweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yacni kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dibaddaba aan ka maqlayno, waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay baan ayaan rajaynaynaa. Hawshaa ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyad sami iyo tawaaduc intaba aad muujiso, in aad tusto kalsoonida ay ku siiyeen.
Labadii madaxweyne ee horey xilalka si nabada u kala wareegay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa ballan qaaday in ay madaxweynaha la shaqeyn doonaan. Ugu dambeyntii xafladda waxaa soo xiray madaxweyne Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey oo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga iyo sidoo kale arrimaha gobolka la xiriirtay, waxaana uu baaqu u jeediyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Dardaaran aan rabo inaan u diro nabaddiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab, sidaad og tihiin, sanadkii lasoo dhaafay qaraxyadii iyo ismadiidintii ay sameeyeen waxay ku laayeen dad gaaraya 900 oo qof oo Soomaaliya oon waxba galabsan, carruur, ciroole iyo dumar u badan. Doraad waxay ku laayeen 30 dad, maxaan ku raha, wax magarato ah oo waxba aan galabsan oo carruur iyo dumar iyo ciroole ah. 40 kalena waa ku dhaawaceen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badan ah, ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan, Soomaali ku qalbi jabi mayso. Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin, aysan hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dhallinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhowayno oo aan siino waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol. Kuwa u shaqeeya Alqaacida Iyo ISIS iyo ummado kale oo dalkan aan doonayn inay istaagto, waxaan idiin sheegaynaa wakhtigii waa dhammaaday ummadda Soomaaliyeed ee qaybsanaayeen. Fursad yaad haysataan, ku soo biira Soomaaliya horumarkeeda, ku soo biira, ku soo biira walaalihiin. Wixii aad samayseen waad samayseen, waa lidin khalday. Diyaar waxaan idinla nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno.
Xasan Maxamed Aweys, Jubbaland TV, Muqdisho.